Xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida ah ayaa 35 ambalaasyo ah u qaybiyey 35 cisbitaal iyo xarumo caafimaad isugu jira. Xafiiska ayaa kula dardaarmay degmooyinka la siiyey inay ilaashadaan, daryeelaan oo ay sida ugu habboonna uga faa'iideeyaan ambalaasyadaasi shacabka, waxaana xafiiska uu ku amray in ambalaasyada ugu qaybiyaan gobollada iyo degmooyinka sida ku qoran liistada ka soo baxda xafiiska, iyadoo sharciga la raacayo. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa u gudbiyey guddiga joogtada ee aqalka u qaabilsan arrimaha xeerka iyo cadaaladda inuu dib u eego sharci qabyo ah oo ku saabsan in doorashada guud dib loo dhigo xanuunka COVID-19 aawadiis. Guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka Itoobiya, Birtukan Mideksa, ayaa sheegtay in aysan suurtagal ahayn in la qabto doorashada sidii loo qorsheeyey sababtoo ah COVID-19 oo qasab ka dhigtay in lasoo rogo xaalad degdega. Maadaama xaaladda degdeg ahi ay saameyn ku yeelanayso shaqooyinka guddiga ee saameynta ku leh bilow ilaa dhammaad, guddiga NEBE waxay soo jeedisay dib u dhigista doorashada, ayay raacisay. Kadib markii laga dooday arrinka, golaha wakiilada ayaa u gudbiyey guddiga joogtada ah ee sharciga, garsoorka iyo dimuqraadiyadda si loo sii baaro. Baarlamaanka hadda jira ayuu xilligiisu ku egyahay bisha Sebtembar. Arrintan ayaa dhalin karta doodo dhanka dastuurka iyo sharciga oo la xiriira jiritaanka xukuumadda. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka uu la kulmay madaxda ururada siyaasadda ee doonaya inay doorashada u tartamaan. Abiy ayaa madaxda kala dooday xaaladda cudurka COVID-19, balse ahmiyadda ugu weyn ee kulanka waxay ahayd in laga xaajoodo dib u dhigidda doorashada iyo xeerarka dastuuriga ah ee arrintan ku xeeran. Xisbiga PP ee talada haya ayaa ka codsan kara aqalka federeeshinka in dib loo eego qodobada dastuuriga ah ee ku xeeran doorashada. Aqalka ayaa awood u leh sharaxaadda iyo dib u eegidda arrimaha dastuurka. Lama hubo goorta doorashada qabsoomi karto, balse waxaa jira xogo tilmaamaya in golaha doorashada qaranka hadal hayo laba muddo oo kala ah bisha Diseembar ee sanadkan ama bisha February ee sanada soo socota. Wakiilada golaha shacabka Itoobiya ayaa ansixiyey heshiisyo amaah ah oo ay ku jiraan $90 milyan oo loogu talagalay mashruuca kasoo kabashada maciishada hooseysa. Mashruuca kasoo kabashada maciishada hooseysa ayaa lagu soo gabagabeeyey in dhaqaalaha horumarinta beeraha caalamiga loo qoondeyn doono 100 degmo oo ku kala yaala afar gobol, waxaana ka faa'iideysan doona ugu yaraan 2.5 milyan oo qof. Goluhu wuxuu kaloo ansixiyey heshiiska amaahda ee la saxiixay in lagu xaqiijiyo wejiga labaad ee barnaamijka biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda iyo mashruuca fidinta wadada ee Debre Marcos Mota oo ay maalgelinayso Sacuudiga. Heshiiska deynta ah ee la saxiixay ayaa sidoo kale lagu taageeri doonaa dhismaha xarunta jaamacadda Adama ee sayniska iyo teknolojiyadda. Goluhu dhinaca kale wuxuu u gudbiyey qabyo qoraalka baaqa elektarooniga guddiga joogtada ah ee horumarinta kheyraadka dadweynaha iyo arrimaha teknolojiyadda. Xisbiga ugu shacbiyadda badan deegaanka Amxaarada ee National Movement of Amhara ayaa soo saaray bayaan rasmi ah oo uu soo jeediyey dowladda iyo shacabka Itoobiya. Xisbiga waxa uu ku baaqay in ay hadda tahay waqtiga ugu munaasibsan ee dastuurka dalka la bedeli karo, wuxuuna soo jeediyey qodobo dhowr ah in dastuurka laga saaro, waxaana ka mid ahaa qodobadaas in la tirtiro deegaanada qowmiyadda ku dhisan oo dalka la wada yeesho, in diin keliya oo rasmi ah dalka yeesho, diimaha kalena qadarin helaan, in Diridhaba laga wareejiyo Oromada iyo Soomaalida isku haysta oo laga dhigo magaalo heer federaal ah oo aysan cidna sheegan karin, in dastuurka laga saaro qodobka 39aad ee dhigaya in Itoobiya laga goosan karo. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixinteeda maalinlaha ah ee fayraska corona waxay ku xaqiijisay in la diiwaangeliyey 19 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, oo 13 ka mid ay rag yihiin, lixna ay haween yihiin. 11 qofood oo cusub ayaa ka bogsooday xanuunka. 18 ka mid ah bukaanada cusub waxaa laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir, hal bukaana Koonfur Galbeed. Tirada xaaladda COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey waxay gaartay 601, waxaana guud ahaan ka bogsooday 31 ruux. 28 ruux ayaa dalka ugu geeriyooday cudurka. Waa maalintii ugu horreysay ee tiro dhan 11 ruux ay shalayto ka bogsooto cudurkan, waana maalintii labaad ee dalka laga diiwaangeliyey geeri cusub oo uu sababay COVID-19. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu baaqday inay qaataan talooyinka caafimaad iyo amarada dowladda ee qaybta ka ah qorshaha xakameynta faafitaanka fayraska corona. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa xaqiijisay in mid ka mid ah bukaanada u jiifay COVID-19 uu u geeriyooday cudurka. Wasaaradda waxay kaloo sheegtay in 11 qof oo cusub laga helay cudurka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir lagu galay fogaan iska aragga video conference la qaatay dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya, waxaana uu warbixin ka siiyey xaaladda dalka. Wakiilada uu ra'iisul wasaaruhu shirka la qaatay ayaa ka socday Midowga Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Turkiga, Ingiriiska iyo Mareykanka. Kulanka ayaa looga dooday horumarka ay ku tillaabsatay dowladda Soomaaliya, caqabadaha jira iyo tillaabooyinka xiga ee dib u kabashada dalka. Mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu sheegay in hoggaanka dalka ay ka go'an tahay dib u habeynta hay'adaha dowladeed, in lagu taagnaado waddada dib u kabashada dhaqaalaha iyo in lagu guuleysto Soomaaliya nabad iyo barwaaqo ah. Dhammaan mas'uuliyiinta ka qayb galay kulanka ayaa ballan qaaday inay sii wadayaan taageerada dowladda Soomaaliya ay la garab taagan yihiin si loo gaaro himilooyinka ummadda Soomaaliyeed.